Xarunta gargaarka bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa daahfurtay wejigii labaad ee gurmadka degdega ah ee loo fidinayo Soomaaliya si loo yareeyo saameynta abaarta. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in lacag dhan 13 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay ku garab istaagayso dadka dhibaataysan iyo kuwa u baahan gargaarka bini'aadantinimo iyo sii wadida doorka ay ku leedahay ka hortagga macluusha Soomaaliya. Annaga oo ka duuleyna awaamiirta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ah in la garab istaago dadka tabaaleysan ee dalalka walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada ah, waxaan daahfurnay wejigii labaad ee gargaarka degdega ah si ay uga qayb qaataan daboolidda baahiyaha bini'aadantinimo ee dadka ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Boqor Salmaan. Lacag dhan 47.214 milyan oo ah lacagta riyaadka una dhiganta 12.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayuu Sacuudiga ku taageerayaa barnaamijyada cuntada iyo nafaqeynta carruurta iyo in biyo iyo hoy la siiyo barakacayaasha abaaraha. Wejiga koowaad ee taageerada Sacuudiga oo lagu qiimeeyay lacag dhan 7.18 milyan ayaa gacan ka geystay wax ka qabashada macluusha iyo saameynteeda. Bile Berey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.